Isagana halkan ku macasalaameynaya xusbiga Kulmiye oon ka mid ahaa. Maanta waxaan joogaa oo bisha 25 tahay xafiiska xusbiga Wadani, xusbi xaakimka ayaan maanta ikowa aan ku soo biiray. Waxaanu imina doorasho anigu aan doortay. Markii aan eegay xusbiyadii waddanka, waxaan go'aansaday inaan qaranka xusbigaa, xusbi xaakimkaa aan ka mid noqdo, dowladda aan garab istaago, qaranka iyo ictiraafka aan la adkeeyo, la shaqeeyo. Haddana waxaan go'aansaday siyaasad ahaan qaranku maanta halku maraayo oo cadow badan yeeshay, oo markuu ictiraafku yimi meel walba lagaga soo kacay, inaanan noqonin dadka cadowga lugta qaranka u qabta, ee aan ka mid noqdo dadka qaranka dhisa ee toosiya ee shaqadiisa iyo qaranku inuu hore u socdo ka mid noqdo ayaan go'aansaday. Sidaasaanan ku imi xusbiga. Sida laygu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, xubnaha kale xusbiga, hablaha, dhammaan waan uga mahadnaqayaa sida laygu soo dhoweeyey. Waxaanan leeyahay oon ugu baaqaya bulshada: war maanta qarankeennu wuu dhismayaa, horuu u soconayaa, ictiraaf buu helay. Markuu ictiraaf helayna godad badan oo badan ayaa laga soo baxo, dibadda iyo dalka gudihiisaba ah. Waxaan leeyahay aynu isugu nimaadno inaynu qaranka dhisno. Waxa aan kale oo isagana halkan ku macasalaameynaya xusbiga Kulmiye oon ka mid ahaa.